Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan aan ku xarig jarnay 12-ka waddo waaxda Xaawataako, waan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo munaasabadan, waana runtii munaasabad ka mid ah waxqabadkii maalmahan ee shacabka caasimadda ay nooga barteen ee ah in waddooyinka magaalada, hadday ahaa lahayd laami iyo hadday ahaa lahayd interlog, in dib loo dhiso si isu socodka dadka iyo dadweynahuba uu u fududaado, bilicda caasimadana iyo quruxdeedana ay u muuqato, ay magaalada dhinacaas ay ka hormarto. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaan mar walba iyo goob kasta aan u sheegnaa, aan ku celcelinaa in canshuurta aan ka qaadno ayaga aan dib ugu celi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ayaga loogu adeegi doono. Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo maamulka degmada Howlwadaag iyo ganacsatada iska kaashaday dhismaha waddooyinkan iyo shirkaddii meel marisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan muuqaalkan quruxda badan ee ardayda iskuulka Imaam Maalik ibnu Anas miyaa la yidhi iskuulka ee ka soo qayb gashay waan salaamayaa, salaan gaar ah. Runtii sanad dugsiyeedka cusubna waxaan idiin rajaynayaa inaad si wanaagsan aada ugu gudbi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, adinkoo hela waxbarasho tayo leh. Taasna salaan gaar aan idin siinayaa. Aad bay ii farxad gelisay markaan arkay ardayda oo galaasmo kala duwan ka socoto iskuulkaas ka socoto. Ninka odaga ee halkan ka hadlay ee iskuulka maamulaya isagana aad baan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii aan ku ballanno inaan sidaan oo kale u wada shaqayno, wada shaqaynta bulshada iyo runtii maamulka inay ka wada shaqeeyaan dib u dhiska magaalada iyo maaragta horumarinta danta guud. Waxaa aasaas u ah nabadgelyada ka jirta magaalada. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo marka inaad ilaashataan nabadgelyada magaalada ka jirto, amniga, inaad la shaqaysaan hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda, si markaas amniga asagaa ah furaha nolosha. Haddii nabadgelyo jirto, horumarka dhinac kasta wuu imaanayaa, dhinaca waxbarasho ka imaanayaa, dhinaca caafimaadka buu ka imaanayaa, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ugu horeeyaan ayuu ka imaanaya. Annaga waad la socotaan sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsannaha muddada koobneed aan xilka haynay oo hadda 100keedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaani, ool waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan kasoo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro, waddadan wadnaha iyo soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii ilaa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna xasuusiseen Daalo. Daalo aniga waa garanayaa broblemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa, waxay noo yihiin maalmaha soo socdo meelaha aan qorsheyno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa labadaas brobleemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada warshadaha laftarkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa, meel wanaagsan in noo mare. Magaaladan dhowrka sane soo socdo waxaan rabnaa inay noqoto Muqdishadii la yaqiinay ee quruxda badneed ee bilicda laheyd. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambeyn shacabka u baaqo wada shaqayntaana ha sii socoto, waddooyinka la dhisana nadaafadooda iyo badqabkooda aan wada ilaashano. Waddooyinka la dhisay yaan biyo lagu soo daadinin, yaan si qaldan loo jeexin, iyadoon habraaci loogu talagala la maray, aan ilaashano waddadeenna. Annagana har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan horumarinta magaalada dhinac kasta aan ka shaqayno. Wada shaqayntiinana waa noo muhiim. Mar labaad, mar saddexaad, mudane guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo shacabka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako, waad salaamantihiin soo dhoweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa halkan yaalla shahaado loogu talagalay shirkadii.